مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Waa subaxnimo Arbaca ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ta bisha lixaad 1441-da hijiriyada. Dhanka miilaadiga haddii aan fiirino, 19-ka bisha labaad 2020-ka. Waxaa meeshan ku ballansan labada fasal ee kale ah ee dugsiga sare, fasalka ugu sarreeya iskoolka Alfurqaan ee ah fasalka form 4 ama 12 iyo fasalka 10aad B oo iyaguna ka tirsan dugsiga sare. La arki doonaa ciddii guulaysatay insha Allahu tacaala. Waxaan akhrin doonaa magacyada ardayda saaka tartami doonta labada fasalba. Waxaan ku hormarayaa fasalka form 4 insha Allahu tacaala: Nuur Maxamed Nuur, Cabdulaahi Cabdiqaadir Xasan, Maxamed Cusmaan Maxamed, Xaawo Aadan Xuseen, Xaawo Macalin Xasan, Firdowse Cali Maxamed, Maymuun Cabdirasaaq Cali. Kuwaas waa fasalka form 4 insha Allahu tacala arday u tartami doonta. Haddii aan fiirino fasalka 10aad B, ardayda u tartami doonta waa Cusmaan Maxamed Nuur, Muscab Cali Yuusuf, Saadiq Cabdulaahi Maxamuud, Aamino Xuseen Maxamed, Xaawo Cabdirasaaq Cali, Xamdi Cusmaan Bare, Shamso Cabdulaahi Faarax. Kuwaasina waa ardayda u tartami doonta fasalka 10aad B. Haatanna waxaan fiirinaynaa ama aan aqrinaynaa lambarada ay maadooyinku ku xusan yihiin ee la qabsan doonaa ardayda insha Allahu tacaala. Qalinkiina iyo warqadiina qabsada. Waxaan ku hormarayaa fasalka form 4:
يوائمني على
3, 5, 9, 12, 15, 19, 22, 27, 29, 31, 35, 40. Waa fasalka form 4. Fasalka kale 10aad B, iyaguna lambarada ay qabsan doonaan maadooyin ku xusan yihiin insha Allahu tacaala: 50, 55, 60, 65, 67, 69, 70, 73, 75, 77, 79, 80. Waa lambarada ay qabsan doonaan maadooyin ku xusan yihiin insha Allahu tacaala. Haatanna si su'aalaha loo bilaabo ama tartanku inoogu sii furmo insha Allahu tacaala, qoladii su'aasha lagu bilaabi lahayd labada fasal ayaan iyagana u kala wacaynaa. Labada lambar ee la kala qabsanayo waa lambar 17 iyo lambar 19. Lambar 17, lambar 19.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لا.
Okay, haddana tartanka inoo bilaabanaya, wuxuuna ka hormarayaa su'aashu fasalka form 4, waxayna qabsadeen lambarkii ay ku xusnayd su'aasha koowaad oo ah 17.
حنانكم جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaah, magacu waa Nuur Maxamed Nuur, ahna guddiga form 4. Maanta oo Arbaca waxaa tartamaya anagoo ah fasalka form 4 iyo walaalahayn fasal form 1 B. Run ahaantii guusha walaalahayn iyo guusheenaba waa isku mid. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysan doono.
مصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي.
Bismiillah, aniga waa magacay Xaawo Cabdisaaq Cali, kana socota tartamayaasha fasalka form 1. Maantana waxaan la tartamaynaa walaalaheena fasalka form 4. Waxaan ku qanacsanahay guul iyo guuldarab miduu eebeen noo soo qoray. Waxaan leenahay wakulamaa qadara araxmaan mafcuula.
لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي، إني أطالب عطفكم وحنانكم.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, kana socda fasalka form 3. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartama insha Allah fasalada kale ah sagaalaad B iyo form 4. Haddii nahay bahda fasalka form 3, codkeena waxaa ugu shubaynaa form 4. Gool wacan.
فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Huda Saadaad Maxamed, kana socda fasalka sagaalaad ee Arbacada. Insha Allah waxaa tartamaya form 4 iyo sagaalaad B. Insha Allah guusha waxaa u rajeynaya sagaalaad B.
الإسلام بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
Anigoo ah Xuseen Cabdulaahi Maxamed, fasalka sideed ee waxaa tartamaya fasalka sagaalaad B iyo form four. Haddaynu nahay bada fasalka sideedaad, waxaan codeynaa fasalka sagaalaad B, waxaan leenahay guul wacan.
وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به.
Magacii waa Anis Axmed Maxamuud, kana socod class 8 B. Maanta Arbaca waxaan noo tartami doona labada fasal oo kale ah fasalka form 2 B iyo fasalka form 4. Haddaan nahay bahda sideed B, isku duba codkeena waxaan siinaynaa form 2 B. Guul wacan insha Allah.
ينيرني إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan, kala socod toddobaad. Maanta Arbaca waxaa noo tartamaya form four iyo sagaalaad B. Haddaanu nambada toddobaad oo isku duubo codkeena waxaa siinaynaa sagaalaad B.
يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام.
Bismillaah, magacayga waa Xawaa Cabdiraxmaan, kana tirsan ardayda dhigata fasalka lixaad. Maanta oo Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka form four iyo fasalka sagaalaad B. Haddaan nahay bahda fasalka lixaad, waxaanu codeynaynaa fasalka form four. Guul wacan insha Allah.
بكفالتي يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في
Bismillaah, magacaygu waa Xabse Cali Maxamed oo ka socda fasalka shanaad. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya fasalka form four iyo fasalka sagaalaad B. Haddaan nahay fasalka shanaad isku duuban, waxaa codeynayna sagaalaad B. Guul wacan insha Allah.
للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacaygu waa Maslax Siid Maxamed oo ka socda fasalka afaraad. Maanta Arbaca waxaanu tartamaya fasalka form four iyo fasalka sagaalaad B. Haddaa fasal oo afraadna codkan waxaa ku sheegaynaa fasalka form four.
الذي سينير لي إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna saaka oo Arbaco ahayd, oo ay ku tartamayeen labada fasal ee kalaa fasalka 12aad iyo fasalka 10aad B. Qaybtii hore waxaa la weydiiyey afar su'aalood iyo afar su'aalood. Fasalka form four waxay ka jawaabeen afartii su'aalooda la weydiiyey, iyagoo ah intuu tartanka soo bilownay fasalkii ugu horreeyey ee su'aalahaas ka wada jawaaba afartaba si loogu talagalay oo si sax iyo oo muran la'aana. Dhanka kale markaan fiirino fasalka 10aad B, iyaguna waxaa la weydiiyey afar su'aalood, laba ka mida way garteen, laba ka midana way garan waayeen. Saa darteed waxay haystaan afar dhibcood fasalka 10aad B, iyo fasalka form four oo haysta siddeed dhibcood. 4-0 bay ciyaartu maraysaa. Qaybtii labaad iyadana waxaa lagu kala guulaystay fasalka form four sidii loogu talagalay. Saddexdii su'aalaheed dambe ee la siiyey saddexdiiba way ka jawaabeen. Fasalka 10aad B iyaguna meesha ay laba ka jawaabeen ka mid ah. Saas darteed waxaa la kala keenay 14 dhibcood oo si loogu talagalay fasalka form four uu keenay, oo ah fasalkii ugu horreeyey ee ku guulaysta darajada nooca intaa la eg, oo ah iyagoo su'aaloodii ka wada jawaabay iyoon waqti lagu darin, iyo fasalka 10aad B oo keensaday siddeed dhibcood tootalkooda. Saa darteed waxaa guulaystay fasalka form four, waxayna heleen, waxay ku dhammaatay 0-6, waxay ku guulaysteen lix dhibcood.
أمضي فمن منكم يوائمني على الأيام.
Saaka oo Arbacaa intaas ayuu inoogu egyahay. Arbaca soo socota insha Allahu tacaala waxaa tartami doona fasalka sideedaad E iyo fasalka four. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillahi towfiiq.
يا صاحب الإسلام، بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام، أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.